Yaqaana Ubax Guray xijaab leh. May waxaa jiri jirta Ubax Nacfi, madaxu jaago u jaran yahay, heesi jirtay, mataqaanaa xafladaha ku heesi jirtay, la isku sawiri jiray, la isku duubi jiray, heesaheeda inta la duubtay YouTube-yada lacag looga samaysan jiray ayaa jiri jirtay. Oo maanta Ubaxdan xijaab kale ka horreysay, because more aad dhallinyaro tahay, more aad sii weynaato, you have to inaad inta Ilaahay ku dhawaato isbeddel kugu dhaco, because madax maskaxdaada koraaya. Dhallinyaronimada iyo waxaad jeceshay aadaan u jeclaa xilligaas fanka. Aniga happy aan ku ahaa inaan heeso, happy aan ku ahaa inaan madaxu ii jaran yahay, hojaago iigu jaran yahay, happy aan ku ahay, mataqaanaa, xafladaha inaan ka heeso. Anigay ahayd dooqaygay ahaa, because markaas, I love you so much, awowe Gurceel. Marka anigaa xilligaas happy ku ahaa. Marka more aan sii weynaadana waxaan arkay dee inaan fanka haddaan kusii jiro adduunna lacag aan badan ka samaynaynin, aakhiradaydina uu booskii ka cariirinayo xaggii, mataqaanaa, oo wanaagga oo igu yaraanayo adduunkana. Aniga hal midaa isweydiiyaa markaan keligay wax isweydiinaya, hal xabbaan isweydiiyaa. Waxaan isweydiiyaa: maalinta qiyaamaha maxaa Ilaahay la hortegi doontaa? Maxaa geysatay oo maalinta qiyaamaha Ilaahay la hortegi doontaa? Aad waxaan isugu xakameeyo, u aamusanahay, meelaha aan joogo aan muudka ugu jiro, waxaan ka fekeraa maalinta qiyaamaha Ilaahay maxaa la hortegi doontaa? Su-aashaasa isweydiinta igu badantaha. Habeen waxaa jira sheeke inay kaga sheekeyna. Xafladaan u socday, waxaan deganay gobolka Utrecht Netherland aan deganaa. Xafladaan ka baxay, waxaan u socday xaflad, waxaan u socday Amsterdam ka dhexaysaan u socday. Madaxa waa ii jarnaa, gaari xafladda ii soo dirto waa watay, iima jarnayn, madaxu kor uu iigu xirnaa, adig habuu u samaysnaa. Gaari xafladda ii soo dirtay ayaan aan raac, aan laigu wada darawaliina i wadeen. Gabar saaxiibtay oo xafladda ii raaci jirta way ila socotay. Gaariga annagoo meel marayna, markaan Utrecht, gobolkii Utrecht kasii baxayno, Amsterdam aan cagta saarnay, wahay waagii Amsterdam, waxaan ku fakeray marka: madaxiyaa kuu jaran, rag ajaanib kaa ah waa kula socdaan, caaw hadduu gaarigan kula rogmado Ilaahay maxaa la hortegi doontaa? Qof maskaxdiisa su'aalahaas isweydiinta igu bilowdeen. Markay isweydiintaas su'aalahaas igu bilowdeen, waxaan go'aansaday inaan fankii aan ka gaabsado oon iska daayo. Xijaabaa iska qaatay, Qur'aan dhegaysiyaan bilaabay, Qur'aan barashaan iska bilaabay. Meeshaan TikTok la yidhaha iskoolaan galay, kuleejaan meel fiican ka maraayay. Meeshaan TikToka la yidhaaha hadda wax iga dhintay oo dib ii soo celisay. Meeshaan markaan fanka galay, meeshaan maraayay xagga Qur-aanka iyo xagga diinta ka maraayay, TikTokana haddana wax ii dhibay. Marka hadda waxaad arkaysiin TikToka Ubax Nacfiyaad arkaysiin, laakiin aniga waxaan ahay Ubax Gure. Ubax Nacfidii horeon ka tegay aad arkaysiin, ma fahante? Waa sidii aabbahay, magacyo badan oo aabbahay lahaa, maanta anna magacyo badanaan kuleeyahay miidiyaha. Marka waa sidii aabbahay isu bedeli jireen, Allah u naxariistee, mataqaana isbeddelkii magacyadiisa ku dhici jira oo kale ayaan u magacyo badanahay, magacyo badanaa la yidhaahdaa. Marka halka meeloo meesha taallaa waxay tahay qofka wanaagga inaad ka hadashid. Weligay Allahay, mataqaana, aabbahay waa i yaqaanaa, wiilasha ila dhashay, wiilal badanaa ila dhashay oo dhowr iyo toban gaaraya, waa yaqaanin. Aniga waxaan rabana waa ma rabo, waxaan rabo waa haa, waxaan rabin waa maya. Xataa la iguma daalo, waqti la ima geliyo, go'aankayga yaqaanin. Qofna igulama doodo. Wax kale waxaa waaye, waxaan ogolaha waa ogolaha, waxaana ogolayna ima marsiin kartid, waa kaa tagaa bas. Mayaan kuleeyahay, iga jooji. Sida aan u arka waaye, qofba dabeecadaa Ilaah u sameeyey. Marka wanaagga inaad markasta garab istaagtiin, dadka loogu awood sheeganayo codka, dadka codka loogu awood sheeganayo, dadka mataqaana loogu awood sheeganayo miidiyaha, dadka loogu awood sheeganayo inaysan wax. Horta fiiri, waxaa fiirisaan qofku markuu sharci la'aan yahay. Dadka Yurub joogay, America iyo haa yaqaana, dadka markay Yurub joogaan sharci la'aanta. Aniga Yurubaan ka soo jeedaa, inkastoo hadda UK ku noolahay, reer Holandaan ahay aniga, Holandaysaan ahay, Soomaali Holandays. Iga daaya, qof walba block-gaan saara oo call isoo sameeya. Holandaysaan ahay, waxaan ka soo jeedaa waddanka Netherland. Marka Soomaaliya laga reebo, dadka sharci la'aanta ku ah Yurub waxay u haystaan qofnimadoodii inay wax ka dhiman tahay. Qofku markuu sharci la'aan yahay wuxuu isku arkaa qof liita, dulmale ah, rafaadsan. Qofka sharciga wata inuu ku fiican yahay ayuu isku haystaa qofkaas wato. Laakiin markii aad adiga aad tahay, mataqaanaa, Markii aad sharci haysatidna, guriyaa degi kartaa, waxbaa baran kartaa, waa shaqaysan kartaa, xuquuqaa leedahay. Laakiin qofku marka uusan sharci ku lahayn, dadkii soo tahriibaan Holanku arki jiraan arki jiray. Qofkii marka uusan sharci haysan, wuxuu isku arkaa aniga inaan wax dheerahay markaa sharci haysto, xataa yuusan baasaboor weyn noqonin. Qofka xataa asielzoeker ka haysta oo sharciga deganaanshaha yarkaa haysta iyo qofkaan waxba haysanin, wuxuu isu haystaa qofkaan waxba haysanin dadka kan wax haysto yarkaa uu shaqaysan kara inuu dhaamo. Qalbiguu ka jaban yahay, aad buu u liitaa qofka markuu sharci la'aan yahay. Asagiioo saas ugu darsaneed, markuu ka warran qof sharci la'aan ah, qof mataqaana ilmihiisi qayb dhinteen, qof ilmihiisi mid waali ku dhow yahay, oda nin asagu 7 sano xirnaa, nin asagu waalnaa, nin mataqaanaa inaad inta u timaado ood koox u adeegsatid, aad xarigga diraadid, ha la xiro, kadibna ha loo taraarixiyo raafka ka socda Amerika ee Soomaaliya hagala soo hadlo. Calashaan maxaa dareemaysaa? Guilty yaan dareema aniga, qof dhibane ah. Ani maanta carruuraan haystaa, odayaan haystaa, guriyaan haystaa, caafimaadaan haystaa, sharciyaan haystaa, dhaqaalaan haystaa. Intaasba qofaan haysan markaan dusha ka koray, Ilaahay soo ii caroon maayo? Cara Ilaahayaa ku dhacday, cara Ilaahayaa ku dhacdaan ku dhahay, because looma awood sheegto, damiirkuna ma ogola. Damiirka bini'aadankana Muslin iyo gaal midna maaha. Looma awood sheegto qofna, looma awood sheegto. Afkeenna ciduma xiri karto. Ilaahay baa nagu amray inaan xaqa u hadalno. Xaqaan u hadlaynaa, ciduna naguma blackmail gareyn karto. Ciduna mataqaanaa fiidiyowadeennii hore iyo fankii aan ku jiri jirna inta lasoo degdegsado magacyana loo kuguma qori karo ciduna. Cid hadday wanaag cid u samaynayso, qof walba ehelkiisa ha u sameeyo, qof walba ehelkiisa ha u sameeyo, qof walba walaashiisa ha u sameeyo, qof walba ilmahu dhala ha u sameeyo. Laakiin qof islaamiyada wanaa u sheegaya, ma aragteen fanaaniintii la caawiyey xaggee ku dambe? Fanaaniinta Afrika joogta waxaa la dhihi jiray muusikadaa kaa bixinaya, codkaa kaa bixina, filinduumaha lacagta siina. Xaggee ku dambeeyeen? Wixii isqabaa la kala furaa, wixii qofkii caadiga ahaaya niyadda laga jebiyaa, fiidiyoya laga qaataa, mental abuse lagu ridaa. Hadduu xataa qofkaas iska adag yahay oon waxba laga qaadin, taleefanada dadka waxaa loogu sheegaa waxaan ka hayaa, waxaan ka qaaday, waayaan habeen la seexday dadka loogu sheekeeyaa. I know everywhere. Waxaasoo dhan waa la socdaa, ani waa la socdayna, waana la socdaa. Laakiin dee anigu waxaan ku jiraa back up inaan fiiro dheer. Marka waxaa la rabaa, bal adiga qofaad caawidaday. Dad waxaa jira dhahaya qof hadda ammaan wada haddaad aragtiin, qof ammaan wada haddaad aragtiin, waa qof hadda kadib wax raba, qof hadda kadib wax raba waay, qof hadda kadib wax raba waay. Aniga waxaan iska ilaaliyey in lacag bangi aan leeyahay lagu aruuriyo, inaan qof keenan mas-uuliyadda qaado, inaan bangi dhigo, inaan idhaa qofka anaa lacag kuu soo diray, lacagtiisa la ii dhiibo. Dad masaakiina, mid goonjaban yahay, mid ilibuusan tahay, mid mataqaanaa kufsi ku dhacay, mid mataqaanaa cudurka khatarkaa qaba, intaasaa inta wejiga loo furo oo lacag lagu aruuriyo aad deg laleeya, waa lagaa soo dabadira ahe. Hadhowna dadka lagama yaqaano, lagama yaqaano hadhow dadka. Wax badan adnaan ogeyn Soomaalida. Dhammaantiin Soomaali waa inay jeclahay, xaqaana mid ah. Qabiil qabiilkan waa wax lagu kaftamo horta sidiisaba. Ilaahay wuxuu nagu mideeyey ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay taasuu nagu mideeyey, annaga taasaan walaalo ku nahay. Qofkii taas aan haysan walaal ma tihidin, soo maaha? Muslimka sharcigiisa saas, soo maaha? Ilaahay dadka islaamka shahaadaduu ku mideeyey. Waxaan qabiil qabiilka iyo Soomaalida maahane, Carabka muslimka ahaa walaalkaa ah, caddaanka muslimka ahaa walaalkaa ah, balaagga muslimka ahaa walaalkaa ah. Markii laga soo tago Soomaalinimana, waa dad qoys ah, waa Soomaali isdhalay, 10 oday kala tirsana ama 20 ama 30 oo adigu isirkoodii isleeyahay, waa isir isleeyahay. Marka halka midaa meesha waxay taallaa, xaqa u istaaga. Saad moodeen wax uma jiraan. Huuhaada dad baa wax ka wada shida. Anigu waxaanan markhaati ka ahayn, anigu muudaan uga jiray. Weligay markhaati beena ma furin, weligay xoolo dad mas-uul kama noqonin, weligay bangiyaan le wax laguma aruurin. Mararka qaar waxay si seegseegaya dad masaakiin oo gees mara, wixii la gees marsiinaa marka arka caloosha ka guba jiray. Waxa meesha yaala marka waxay tahay, haddaad hadal ka hadashidna, booska waa loo baahan yahay, iska dagaal lagu leeyahay. Intaasaana kugu filan, soo maaha? Khibrad 17 years aan leeyahay ani, khibrad 17 years oo meeshaas ahaan leeyahay, soo maahan? Waa fahmi kartiin, warka waa dul marayaa. Hal midaa meesha taala marka.
Naagtan waa Ubax Guray, Ubax Nacfi, Sacdiye Ubax, magacyo badan, aad magacyo badana, sida aabahay Xoog Cayr, Axmed Gurey, magac kale, magacyo badan halkaasaan saarayaa. Halka meedaa meesha taala waxay tahay, iga daa. Halka midoo meesha taala waxay tahay in ma aragtayay xaqa u istaagtiin, waxaas inay baatil yihiin aa ku hor istaagtiin, inaan qof bini aadana oo waxaasu gaarayaan aysan jirin, kan meesha inta lasoo saarto ku dhacaysa uusan gaaraynin. Hadda maalin dhawd waxaan arkaya, mataqaanaa, nin iyo naag jareer ahaa oo mar hadda ka hor imaatay ee la yiri waa Saleebaan, ee mar la caawiyey isagay naagtiisiiyo Soomaalidu 400 K ku dhufatay. Kadibna 400 K markii lagu dhuftay iska tage oo lacag fiican heleen. Habeen hore waxaan arkaya ninkii naagtii oo laba daah loo soo kala xiray, ay naagtii ka ooyeysa. Xagga dambaa lay weydiiyey, naag 10 soo dhash oo ninkiina kaamirada u furan tahay oo lasoo fariisiyo, isna uu sugaa, xagga dambe igu haystaa, xagga dambe igu haystaa. Ma raba dee inaa magaca sheega, iska fahma. Xagga dambe ha la fahmo.